Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Arbaca. Cawaysi wanaagsan ee bulshada nagu xidhan meel aad joogtaanba. Intaasi ka bacdi, barnaamijkeenna caawa waxaa ku casuman lix nin oo runtii muxtarimkii ama aqoon-yahankii beelweynta Habar Jeclo ka mid ah, oo aanu caalamka meelaha ay kala joogaan kasoo kala qabqabannay si ay arrimaha taagan maanta tale uga dhiibtaan. Arrinkanoo insha Allah aanu sii wadi doonno, aanaan kana wada gaadhin in aanu dhammaan muxtarimkii beelweynta Habar Jeclo ee inay taladan maanta ama baaqan dhiibtaan doonaya aanaan ka wada gaadhin, balse waxa aanu soo qabannay maanta oo Ubaxle Media 24 u suurta gashay lix nin oo ka mida muxtarimka iyo aqoon-yahanka beelweynta Habar Jeclo oo caalamka kala jooga inaanu soo qabannay. Aan idinku bilaaba ee waxa ugu horreeya Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo magaalada London ee UK ku sugan ayaa marka ugu horreysa halkan inagula sugan caawa. Sidoo kale waxaa inala jooga Cali Maxamuud Jaamac oo isaguna Norway khadka kaga soo jira. Waxaa inala jooga Mustafe Cabdi Cartan oo Canada isaguna inagala jooga. Waxaa isna khadka ku jira Cabdi Ibraahim Maxamuud oo Cabdi Jaaquur loo yaqaano oo UK jooga. Laba nin oo iyaguna inaga fog fog oo meel fog aanu ka soo qabannay ayaa iyaguna halkan caawa inagula sugan. Waa Cali Jaamac Himbir oo USA aanu ka soo qabannay iyo Saalax Daahir Barre oo sidoo kale isaguna USA ama Maraykan aanu ka soo qabannay. Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa lixdaa nin ee muxtarimkaa ee runtii caawa inaan barnaamijkan kusoo casumo, talana iyo arrinna ay halkan uga gudbiyaan beesha ay matalaan. Aan idinka mahadnaqayaa inaad aqbasheen horta marka ugu horeysa invitationkii aan idiin soo diray iyo inaad barnaamijka naga soo qayb gashaan. Waan idinka mahad celinayaa, waan idinku soo dhaweynayaa dhammaantiin. Hadda ay maqlaysaan kulligii waa idin soo dhaweynayaa.
Waad mahadsan.
Waad mahadsan tahay.
Waa yahay, waxaan rabaa si aynu hadalka u qaybsanno, nin walibana talada ku habboon uga dhiibto. Aniga barnaamijkayga caawa iyo ajandahayga waxa weeyaan, lamber 1, Habar Jeclo guddi xilligii shirkii weynihii Garadag lagu soo doortay bay lahayd. Guddigaasi sida ay beelweynta Habar Jecle maanta aaminsan tahay, guddi ayaa inqilaabtay. Guddigaa inqilaabtayna waxa ay dadku kuma qanacsana sida ay wax u wadaan, bal iyagana sida ay ku abuurmeen in raalli laga yahay, in ay qorsho kale oo Habar Jeclo u baahan tahay inay maanta guddiyo kale ku samaysataa ay meesha taallo, in ay yihiin guddi ina mateli karo oo maanta waxa magacooda ay ku soo saaraan ay tahay wax Habar Jeclo u cuntami kara ayaa iyadana qodobkayga labaad yahay. Waxaan jecelahay inaad labadaa qodob talena ka dhiibataan, fariinna uga dirtaan beelweynta Habar Jeclo halkan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Cabdi Ibraahim Maxamuud Cabdi Jaaquur. Welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore waxaa mahadda Ilaaha weyn ee subxaanahu Ilaahay noo suuro geliyey inaynu maanta halkan ku kulano inagoo caafimaad qabna, maskax fayow iyo qalbi wanaagsanna isula nimi. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa Ubaxle Media oo isaguna aada isaga xil saara had iyo jeer arrimaha bulshada, ma garanaysaa, waqti badanna geliya, halkana caawa isugu kaayo keenay oo nagu casumay dad aada u kala fog oo meelo kala fog jooga, laakiin dan guud iyo tolnimo ay ka dhaxayso. Arrimaha yaallana inay fikradahooda ka dhiibtaan ay tahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha halkan ku jira, aqoon-yahanka muxuu ahaa kamida labeentii Habar Jeclo ee qurbaa ku nool. Dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Mar labaad, mar saddexaadka waxa iyagana u mahad celin doonaa insha Allahu oo aan leeyahay qalbi furan iyo dhego wanaagsan oo aan cillad lahayn ku dhegaysta fikradaha kasoo bixi doona haddii laha yidhaaho raggaa kala jaadka ee dunida dacdada kala jooga maanta ay isu keentay baldanta reerka inay ka taliyaan. Shacabweynahan dhegaysan doona ayaan iyadana taa u gudbinayaa. Haddii aan ku daadego su-aasha nuxurkeeda, su-aalaha iyo ajandaha halkan caawa discussion ka yaallo waxaa ka mid ah number one, xaaladda maanta ay beeshii Habar Jeclo ku sugan tahay inaan wax iska weydiino waa waajib weeye.
Waayo nin walba way taabanaysaa, waa dantiisii, waa danteennii. Qodobka labaad waxa weeye go-aankii shirkii Habar Jeclo ee ka dhacay Burco ka soo baxay, baaqii dhowr iyo tobanka qodob ahaa iyo gunaanadkii uu soo gunaanaday xurmad leh Allaha dhowro, maxaan ku dhahaa, suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Qodobka saddexaad oo ah guddigii laga sameeyey dhowaan Habar Jeclo loo sameeyey ee shirkaa maamuleysay iyo arrimaha maanta Habar Jecloba gacanta ku haysa, sida ay u arkaan qurbajoogga Habar Jeclo iyo qolqoljoogguba inaynu yaro fikra ka dhiibano. Saddexdaa qodob baa halkan inoogu sheegay qabanqaabiyaha programkeenu Cabdiraxmaan Cali Baxle. Haddii aan qodobka ugu horeeyo aan fikir yaroo gaaban ku dhiibo, anoo soo gaabinaya oo soo koobaya, maanta xaaladda Habar Jeclo ku jirto isaga warrami mayno. Dhowr iyo soddonkii sanadood xaaladii ugu adkayd baan odhan karaa ee soo food saarta deegaanadeena iyo reerkeena weeye. Maanta xaaladeena hor taallaa xaalad colaadeed weeye. Xaaladdaa colaadeed Allahay naga qaboojiyo. Marka hore Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qaboojiyo. Colaadu marna waa mid reereed oo reerka dee jaarkaaga kaa haysata, marna waa mid reerkii jaarkaana kaa haysata. Qarannimadii qaranka aynu lahayn aynu dhisayna dhowr iyo soddonka sannadoodna inta laysu soo bahaysta la doonaya lagu minjaxaabiyo. Labadaa colaadood oo isbarkan baa maantayna haysataa. Waxaynu kaga bixi karnaa waxa weeye midnimo Habar Jeclo, xoogga iyo cududda iyo caqliga oo iyo jeebka oo aynu midayno ayaynu kaga bixi karnaa. Nabad waxaynu ku heli karnaa marka aada isdiyaariso ee colaad isu diyaariso ayaa nabadi ku iman kartaa. Waxaan leeyahay anigu fariinta halkan maanta ka gudbinaya waxa weeye, meel kastoo ay Habar Jeclo joogto, qurbo iyo gudaba, waxaan leeyahay waxay nagu waajibo maanta inaynu arrin kastoo aynu hayno meel iska dhigno, u faydano, u guntano. Marka hore calankeena iyo dalkeena iyo qarankeena inaynu difaaciisa aynu safka hore u galno, inaynu cid kastoo cadow inagu ah oo dabada nagaga soo duushay qarankeena laysu soo bahaysay ee ilaa iyo Jigjiga, Nairobi, Gaarisa, Muqdisho, Garowe, maxaan ku dhaha, iyo meelo kale oo kasii baxsan laysaga soo bahaystay, colaada laynagu hayaana ay tahay wanaaggaa iyo nabadgelyada iyo qarankaa aynu dhisanay horumarka ku soconayay dhowr iyo soddonka sannadood aynu Soomaali kaga duwanayn oo laga xasid yahay oo jalas laga yahay in la burburiyo. Marba geed baa laynoo soo korayaa, marba meel baa laynoo soo korayaa. Beelihii Somaliland ee aan Isaaqa ahayn ee dacalladeena ay wax wada lahayn ee isku nafta ahayn ayaa la doonayaa in gudaheena in loo isticmaalo. Taa inaynu ka digtoonaano, qarankeenna midnimadiisa ilaalino. Qodobkaa waxaa Habar Jeclo baaqeeda kaga baxayaa inaynu gacmaha isqabsanno oo qurbajoogu uu kulamo yeesho inta ka badan, guddiya samaysto, xogagaal ahaado, dhaqaalo diyaarsado, isu diyaariyo. Haddii colaadi kugu timaado, lagugu soo duulo, maantaba waa laynagu soo duulo, magaalooyinkeenii baa la gubay, dadkeennii baa la baabi'iyey, wadaadadii masaakiintaaba inta loogu galay masaajidadii lagu gowracayaa, carruurtii iyo maatadii baa la diraynayaa. Inaynu dee colaadaa u diyaar garowno oo magaranaysaa aynu dee ka feejignaano. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobkaa, intaasaan ku gabagabaynaya. Waxaan leeyahay baaqii suldaanka uu jeediyey inuu ahaado baaq Habar Jeclo u dhan tahay. Cid allaale iyo ciddii kale ee arrimaha durdurta ama farafaraysa ama muxuu ahaa sharaxaad kala saarta ama si kale u dhigtaa, waxaan qabaa inay tahay cid aan danta maanta Habar Jeclo iyo isuduubnideeda iyo wanaageeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda midna aan ka shaqeyna inay tahay. Marka inaynu dhinac isaga leexino wey. Qodobkaa kaasaan kaga baxayaa. Qodobkii labaad ee ahaa guddidaa Habar Jeclo ee maanta lasoo xulo la sameeyey, anigu waxay la tahay dhinacayga guddi marka reer samaysanayo ama uu yeelanayo beel ballaaran oo beelaha Habar Jeclo oo kale ahi, marka ay guddi dhisanayso, marka hore dee shirweynaa la isugu iman jiray. Shirweynihii kii Garadagoo kale, kii ka horreeyey Berlii ka dhacay dhowr lixdankii. Marka shirarka caynkaasa beeshu ay isugu timaado, halkaa waxay kusoo xulataa beeshaasi guddi howlaheeda maalinlaha u socodsiisa oo u maamusha. Guddidaasi dhaqan bay ku iman jirtay oo Habar Jeclo waa ardaayo, ardaayadaasaa soo xulan jiray, ardaa waliba isagaa keeni jiray ninka matala. Saasay guddidaasi ku hawlgeli jirtay oo ay ku dhismi jirtay.
Guddidana way ka duwan tahay sidii dhaqanku inoo ahaan jiray, sidii loo sameeyey. Rag baa soo xulay, ama salaadiin ama aqoon-yahan ama cid kasta ha ahaadaan, Habar Jeclo uun ah. Raggaasi rag ay doonayeen unbay beelwalba ka soo qabsadeen, magacyay ka soo qorteen, dabeedna waxay sii daayeen guddida Habar Jeclo inay tahay guddi Habar Jeclo u talisa. Reerihii soo xushay waxba kama oga, in badan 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 oo ka mid ihi waxba kama oga, qaar badan cidda ugu jirta mama oga. Sidaa laajligeed anigu waxaan qabaa guddidaasi guddi taqo ka haysata ama mandate ka haysata Habar Jeclo inaanay ahayn, ee ay ahayd guddi wakti yaroo kooban arrin taagan lagaga gudbayay baan anigu u arkaa. Taladaydna waxa weeye, haddii Habar Jeclo doonayso guddi inay samaysato, ka maarmi mayso in beelihii dib loogu noqdo, ama shir ha la qabsado ama si kalea lagu soo xushee, beel waliba ciddii guddidaa u matali lahayd iyadu soo xulato, dabeetana ay noqoto guddi mandate ka haysata reerihii Habar Jeclo oo dhan. Taana halkaasaa kaga baxayaa. Waxaan usoo noqonayaa qodobka ah baaqii suldaanka iyo shirkii wixii ka soo baxay Burco. Shirkaa waxaa ka soo baxay qodobo wanaagsan runtii, oo ah qodobo dee haddii la helayo nabadgelyo ah, waa haddii la helayo wey. Nabadgelyadaa waa taageersanahay. Micnaheedu ma aha Habar Jeclo marka la leeyahay Habar Jeclo dagaal doonayso oo cid ku duulaan ahoo magaalooyin qabsatay oo dad laynaysa, annagu maynaan arag. Sida looga hadlayaana waa sidaa imika wejiga loo dhigaya. Habar Jeclo oo duulaana oo reer Dhulbaanta laydhaha ku duulaana ayaa loo fasirayaa markii shirkeennii iyo baaqii suldaanka ee shirkaa ka soo baxay. Arrinkaasina arrin Habar Jeclo qabta u malayn maayo inuu yahay, downa kuma aha. Meelaha aynu walaalaan nahay ee aynu wada degno ee aynu jaarka nahay ee dhiig iyo dheecaanku inaga dhexeeyo, ama Isaaq ha noqdaan ama beelaha kale reer Somaliland ha noqdaan, waxaynu waajib ugu leenahay wixii midnimada Habar Jeclo iyo ma garanaysaa isdifaaceeda dhulkeeda qaranka Somaliland wixii ay ku difaacaysay inay nagu berber istaagaan baynu u baahannahay. Uma baahnise in layna kala fadho oo dhexdeena inta laga ugaarsado layna kala jabiyo, waajib inaguma aha. Reeraha aynu walaalaan nahayna xaq inooguma laha taa. Waxaan kaloo ka digayaa, qodobkayga ugu dambeeyaa kaga baxayaa waxa weeye, horta hadalkii suldaanka iyo baaqii suldaanku waa biyo kama dhibcaan. Habar Jecla kaasay ku shaqaynaysaa. Qurbajoog haddaanu nahay annagu taasaanu qaadanay, laabta usii daynaynaa, Habar Jeclana aanu ku abaabulaynaa, ku diyaarinaynaa. Waxaan kaga baxayaa hal qodob oo ah, waa niman yahow, siyaasadda maanta dalkeennii ka jirta waa lagu kala duwanaan karaa, dadku xisbiyuu kala yahay, xisbiyadu way kala duwanaan karaan. Arrinka reernimo, Habar Jeclonimo, Habar Jeclo waxay caan ku ahayd oo Somaliland oo dhan kuma jeedan jirtay iyo Soomaaliya o dhan, Habar Jeclo midnimay lahayd. Habar Jeclo maalin ma garanaysaa go-aan midabay lahayd. Habar Jeclo meeshay u dhaqaaqdo bay soo kala jeesan jirin. Waxaynu u baahannahay midnimadii Habar Jeclo inaynu soo celinno, siyaasadda iyo reeraha inaynu kala saarno. Siyaasigu waa halkiisa, siyaasaddu xilligay timaadee doorasha jirta waa halkeeda, laakiin maanta doorasho ma taalla, waxa taalla survival iyo difaac. Waxaan idiin soo halkaan aan ku gabagabaynayaa, ninka dhulkiisii la haysto, magaaladii Buqdharkayn inta la gubay loo soo kaxaystay cagaf cagafiyo ayaa lagu gubay oo lagu burburiyey oo weliba fiidiyo layska dubo caalamka loo bandhigay. Shiikhii masaajidka joogay baa loogu galoo la gowracay, islaantii cadkahayd ee kici weyday baa la bireeyey. Ilaa maantana rag baa makaayada uga shidan yihiin oo ay haysto da dhulkii Habar Jeclo. War Habar Jeclada duulaanka ah ee maanta cid kale ku duulaanka ah ee dhul kala doonaysa anigu garan maaye laga hadlayo, baldadow ka dee aynu aragno. Habar Jeclo xaq waxay u leedahay magaaladeedana inay soo ceshato, dhulkeedana difaacato, qarankeedana difaacato. Anigu intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabdi Ibraahim Maxamuud Cabdi Jaaquur. Waxaan ku xejinayaa oo taladiisa iyo runtii maxaa la yidhaahdaa fikirkiisaba inoo si wanaagsan oo waadixa inoogu ballaadhiyey Cali Jaamac Himbir, haddii uu imaqlayo oo kusoo dhaweynaya from USA.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Dhammaantiin waan islaamayaa. Aqoonyahanka Habar Jeclo halkan iskugu yimi, dhammaantiin waan islaamayaa. Waa Cali Jaaximbir oo ka hadlaya, kasoo hadlaya USA. Kolley Rag badan baa waayeel halkan ku jira. Hadalkuna hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Halkaa Cabdi Jaaqur uu maray, aad baan ku salaamay Cabdi Jaaqur in adeer, halkaa uu dhigay ayaan anaguna ku support karayno, ku raacaynaa. Sharaxaad kaloo aan u baahnay ma jirto. Shirkaa Habar Jeclo ee ka dhacay Burco, halkii uu suldaanka guud dhigay baanu aaminsanahay haddaanu joogno qurbo jooga Habar Jeclo. Ciidan difaac, ciidan duulaan ku nahay ma jirto, laakiin deegaankeyga waan difaacna haddii dee nalagu soo doonto. Nabaddu way wanaagsan tahay oo waan ogolnahay nabadda haddii la qaadanayo, lagu dhaqmayo, welcome baanu leenahay. Laakiin hadalka suldaanka guud wax ka dambeeya oo aanu haddaan nahay qurba joogeegu aanu aan aaminsanahay ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa kolley guddida Habar Jecle gudaha cabasho badan baa kasoo baxday, iyagana in la bal dib loo eego waa muhiim, oo dee wixii sidii lagu soo xilaa ayaa question marks badan baa ku jira. Kolley dadku waa kala fekero, ninba xusbi iyo si kale aragti kala gooniya bay leeyihiin, laakiin danta guud dee waa Somaliland iyo deegaanka aanu kasoo jeedno. Marka labadaas waa iyo kaba dhimcaano. Waxaanu aaminsanahay difaaca dalkuna waa important. The same time ma lihin cid baan duulanaa. Marka nimayo, waan idin salaamayaa, anigu waan soo koobaya baaqii Maraykanna waanu dirnay, waanu soo dirnay, insha Allah media ka arki doontaan. Dhammaantiin inta halkan ku jira waan salaamaya, shacabka dhegeysanaya. Cabdiraxmaan Uxule, aad baan ku salaamaya. Aniga intaas iga eg tahay, waa xilli shaqo, waan degdegaya, raalliga ahaada. Waan salaamaya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxa uu ahaa Cali Jaamac Himbir oo inagala hadlayey waddanka Maraykanka. Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, talo fiican oo koobanna waad dhiibatay. Aan ku xejiyo Cali Maxamuud Jaamac oo Norway, Oslo, ee khadka kaga soo jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan beelweynta Habar Jeclo waan salaamayaa. Marlabaadka waxaan salaamayaa odayaashan ama labeentan qurbajoogee Habar Jecle ee halkan caawa ku kulmay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ina kala nabadgeliyo dhiig Islaam. Marka hore Ilaahay baan ka baryayaa.
Aamiin.
Marlabaadka waxaan u malaynayaa qofba inbuu wax ku fahmaa. Anigu amba shirka siduu u dhacayay markaan joogay ama waddanku aan joogayba, cid duulaan ku ah meel kale ama reer kale oo magacaa Habar Jeclo sheeganaysa maan ogeyn, talena kumay jirin. Marka horta taa cid weliba ha ogaato. Shirweynaa dhacay, go'aan baa go'aamaa ka soo baxay, Habar Jeclo way wada qaadatay. Shirkaasi wuxuu ku dhammaaday ama go'aankiisii ayaanu annaguna qaadanay oo ku dhaqmaynaa. Dee bini aadan dadku markuu fara badan yahay, kala aragti yahay, dee waa hadallo kale iyo way soo baxayaan, waxaa soo baxaya aragtiyo kale, ama danaa laga lahaado ama yaan laga lahaan. Laakiin waxa fiican in la caddeeyo arrinta. Haddaanu qurba joogga nahay, werwer badan ayaa na qabtay markaanu aragnay madax kala hadlaysa, siyaasiyiin kala hadlaya, madax dhaqameed kala hadlaya oo reerkiia. Ujeeddada kolley anigu aan arrintaas aan halkan u imidna waa taa inaan ka hadlo. Waxa weeyaan horta marka hore shirka halkaa ka dhacay, go'aamadii ka soo baxay, go'aanka uu soo gebagabeeyey suldaanka guud ee Habar Jeclo ayaanu ku maalqaybsanoo ku go'nay. Namuu odhan cid ku duula, Namuu odhan cid maalay leeyihiin ku doonta ka doonta, namuu odhan dhiig islaameed gala, midna intaa namuu odhan. Laakiin wuxuu na yidhi qof waliba hadalka inbuu ka fahmaa. War ciddii idinku soo doonatay meeshiina dee iska difaaca oo iska celiya. Wax la kala sarrifo iyo wax hadal si kale loo dhigo midna inaanu anigu arrintaa ku jirin ayaan qabaa. Qodobka labaad ee aan ka hadlay oo taa go'aanka weeyaan. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxa weeyaan guddida Habar Jeclo. Guddida Habar Jeclo waxaan u malaynayaa odayaasha halkan ku jira inaan anigu uga warroonahay, sababtu tahay markii la dooranayay waan joogay waddanka. Xubno anigay matelayo, dee xubin anigay matelaysaana dabcan waaba dee waa liiskood, liiska waan ku arkay. Burcaan joogay, odayaasha magaaladaanu ahayn. Meel shirkaasi ku dhacayo iyo cid la dooranayo iyo shir isu Habar Jeclo isu timid oo ku dooratay guddi oo isku raacday anigu maan arag. Ha kale maan arag reer reer inta gaar loo shiray ay cid keeneen oo yidhaahdeen annaga qofkaas ayaana matela oo guddiga noogu jira, taana maan arag. Mid kale maan aragoo waa la doortay mooyaane intaasay shaqaynayaan iyo waxaasay qabanayaan midna maan, taana maan maqal. Really aniga oo meel fadhiya ayaa waxaa ii yimi nin muxtarim ah oo guddidaa hore ee Garadag ku jiray oo Aadan Madoobe, reerka Aadan Madoobe ugu jiray, xubin ka ahaa. Dabadeedna waan tukanayaa buu igu yidhi, calow waan ku warramayaa. Uu tukaday ninkii, markaa uu tukaday buu igu yidhi guddi baa la doortay, guddidaa la doortayna wallaahi calow wax badan madmadow baa ku jira. Intaa imuu dhaafin. Markuu intaa i dhaafi waayey, anigu subaxii waan war tegey, war maxaa ma guddi baa la doortay? Dee waxaa lay sheegay markii dambe, waa sida xaqiiqdu tahay, in meesha la isugu yimi barkulan uu ahaa. Dabadeedna salaadiin ka mida salaadiintu ay liis ka soo saareen jeebkooda oo ay miis ka saareen oo yidhaahdeen intaasaa maan ayaa guddiya. Taasina waxaan u malaynayaa inaanay ansax ahayn. Sababta u shaqayn waayey guddigaasina waxaan u malaynayaa inay ka ahayd kow ka ahayd, waayo kalsooni baan meesha oolin. Marka waxaan odhan lahaa ama aan soo jeedinaynaa guddida dee Habar Jeclo guddi ay isku doonatay oo reer waliba qofkiisa soo doortay, dee ha yimaadeen haddii guddi mandate-na la siiyey wakti intaasa waxa ay qabanayaan. Laakiin dee ninkay matelaya in qof kale magac jeebkiisa ka soo saaro ilaa hebel baa ku matelaya, dee kolley anigu wax qurux badan uma arko. Wuxuu soo saarana anay ma khuseynayaan, qof kalena ma khuseynayaan, isagana sharaf dhac bay ku tahay, reerkana sharaf dhac bay ku tahay. Marka taasina waa taa. Go'aanka anigu aanu haynaa waxa weeyaan guddidaa inaanan wax kalsooniya ku qabin. Way luntay kalsoonidii markii cidda timid ee meesha timid ee la doortayba la waayey. Taasina waa taa. Ta labaad ee aan anigu raacinayaa waxa weeyaan meeshan waa lagu soo duulay, waa xaqiiqa ah, meel kastaa lagaga soo duulay, sidii Cabdiba Cabdi Jaaquurba sharaxayay, qaab kastaa loo dhigay, dowlada dad ku jira oo kalea kusoo duulay. Markii ugu horreysay ciddii aan ogay dhalinyara ayaa la isticmaalay, social mediaha loo isticmaalay sidii lagu burburin lahaa Somaliland. Way burburi weyday. Waxa lagu xejiyey in saxaafadda Somaliland la dhex galo, taasina way ku burburi weyday. Waxa kale oo lasoo dhex galay xisbiyada siyaasadda, hadalka halkiisaa loogu tagaa.
Waa sax.
Xisbiyada siyaasadda ayaa lasoo dhex galay, taasna way ku burburi weyday. Cuqaal iyo Wadaado iyo salaadiin ayaa lasoo dhex maray. Dhibaatada ina haysa iyo khilaafka ina hayaana wax kale ma aha, waa wax meel kale ka yimid. Waxaan xasuustaa 1991-kii markii Siyaad Barre uu ka baxay Xamar, qoladii Caydid ay soo galeen waddanka. Rag baa u fadhiistay oo fikiray oo yidhi: "Waa sidee baynu u badbaadnaayo iyaguna ay isugu jabaan?" Waa taa Abgaal loo cimaamaday. Dee aniga lay cimaamadi maayo sidii Abgaal lay cimaamadi maayo, isku jabi mayno. Waxaan leeyahay, waad igu xog ogaalsantihiin dadka waddanka jooga, hadday salaadiin tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday cuqaal tahay, hadday siyaasiyiin tahay. Intaa aan sheegayaba Somaliland in marxaladood burburkeeda lasoo mariyey, intaaba markay ku burburi weyday gacanka hadalka uu yimi. Dad baa yidhaahda waa lagu duulay Laascaanood, oo dee iyadoo ciidankuna waa joogay, cidda madaxa duubanaysana waa la ogaa, iyadoo nabadii loo fadhiyaana xabadda lay saara. War markaa guddi halkan jeebka lagala soo baxa iyo go'aan la qaato, go'aamo kale laga soo daba saara iyo siyaasad la geliyo noloshii ama la geliyo reerka, anigu waxaan qabaa inaanay halkaa ku jirin. Mid waan ogahay, reerkan wuxuu noqday gidaar meesha laga dumin kari waayey Somaliland noqday. Intaasoo dhan dhibaatadaana lagu waday, lana dumin kari waayey. Haddana dhexdeedii in wax badani ay ku jiraan waa xaqiiq weeyaan. Taasi cid waliba way og tahay. Cadowgu wuxuu qabaa haddii reerkaa koonaha xigaa burburo inay Somaliland burburkeedu uu fudud yahay. Hamoodina in reer Habar Jecel la yidhaahdo iyo reer Dhulbahante la yidhaahdaa ishayaan. Isma hayaan, waxna iskuma hayaan. Iyana waxaan u malaynaya intay soo duulaan dhul Habar Jecla qabsan maayaan oo haysan kari maayaan. Habar Jeclana mana maqal umana malaynayo inay intay duulaan Dhulbahante dhulkiisa ay qabsanayaan. Mashruucaa lasoo dhiibay ee lasoo walwaalay ayaa meesha yaalla. Idinkuna haddaad Habar Jecla tihiin, gidaarkii Somaliland ka burburi weyday baa tihiin. Ilaa idinka laydin burburiyo. Intaasoo stage baa lasoo mariyey Somaliland qaabkii loo burburin lahaa. Way socon weyday, maca dagaalka way ku burburi weyday. Haddii aan Habar Jecel la burburin, Somaliland ma burburayso. Oo waxa wanaagsan xaqiiqada iyo wixii jira in la ogaado. Waxaan arkayey salaadiin ka hadlayey maxaabiista. Waxaan u malaynayaa maxaabiis Habar Jeclo laga qabtay oo meel ku xidhan inaanay jirin. Dee qaranka maxaabiis baa ka xidhan, qarankuna maxaabiis buu hayaa. Hadday isu sii daynayaan iyo hadday kala haysanayaan, dee dood inagu shicib ahaan aynu soo kala dhex galno. Haddii lagu yidhaahdo ninka dooda ka qabo, haddii Dhulbahanta yidhaahdo waa kaas maxaabiistaadii ee kuwaygii ii keen, kuwiina aadan gacanta ku hayno xukuumadi hayso, miyaanay arrintaasi ahayn dowdarro? Aanay ahayn? Ma aha albaab aadan furi karan inaad garaacdo. Wax walibana sida ay leeyihiin iyo waddada ay leeyihiin bay ku wanaagsan tahay in loo daayo. Haddaad waddo khalada marto istiraado adoo isle Cali ku xumee, dee kuuma furmayso. Waxyaabaha aada looga loo cid walba way leeyihiin xaabiistani, cid walba way leeyihiin. Dhulbahantaa ku jira oo waxa ku jira Ciise oo Gadabuursi baa ku jira oo Isaaq baa ku jira. Aniga maxaa gaar iiga dhigay? Sidaan gaar ugu hadlaa? Ma nin baan u hadli karaya? Nin gaarana uma hadli karayo, reer gaarana uma hadli karayo maxaabiista lahayo. Waxa weeyaan in maxaabiistaydii iyagoo toojara laga soo dhex hadalsiiyo, shirka lagaga soo hadalsiiyo.
Anigu waxaan qabaa intii dhegaysanaysa iyo kii ku fekeraba inay meelka dhac iyo gunnimo ay ku ahayd. Ka ka soo hadalsiinayeyna inaanay xataa sharciga islaamku aanu ogolayn. Dhulbaanta waxaynu kala haynaana ma jiro, dhul lama kala maynaan kala qabsan. Way jiraan, waxaan u malaynayaa laba meeloodba wax ka dhiceen, aaggaa Qorlugud iyo aaggaa Oog, in dad xoololo joogay laafduubay oo la qabtay. Kuwaa waan ogahay, laakiin wax ciidan iyo dawlad lagu qabtay oo gacan Khaatumo ku jirta dee waan ogahay, gacan Somaliland maxaabiis ku jira waan ogahay. Wax aniga ii gaarahoo intaan duulay layga qabtayna ma jiraan. Waxyaabaha dhibaatada inaynu dhex gallo aanay ahayna aniga waa ila muuqataa. Waan soo gebagabaynayaa. Waxaan u malaynayaa hadalku inuu iska koobnaa, laakiin ay la yaro taraartay. Taasna waa wax meesha ku jira buu ahaa. Waanan idin salaamayaa. Waxaanan mar labaad leeyahay reerka Habar Jeclo, war midnimadiinna iyo qoysnimadiinna waa inaan waxba ku lamaanaan. Madax dhaqameedkana dee waxaynu u samaysan inaynu isdaba taagno, talada u dayno, go'aanku inoo keena aynu qaadano. Madax dhaqameedkii shirkii dhacay ee go'aankii suldaanka goodgooyena ducaducayntiisa iyo in meelaha lagaga hadhadlo, anigu waxaan u malaynayaa inaanay wax aada u qurux badan aanay ahayn. Ka ka hadlayana uma qurux badna, qarankaa Habar Jeclana uma wanaagsan, Somaliland uma wanaagsan. Waan soo gabagabaynayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaan qurba joogga Habar Jeclo ee jooga adduunka, isku xidhkeenna iyo wada socodkeenna. Siyaasaddu waa meesheeda, nin walba xisbiguu doonuu taageeraya, nin walba halkuu doonuu taageeraya, laakiin wax laba taabtaana baa jira oo ah midnimadeenna iyo wada jirkeena. Taa mid lamida waxaan ka doonayaa Habar Jeclo waddanka joogta, reerka Habar Jeclo waddanka joogta, oday, siyaasi, xildhibaan, cid walba, mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaba, waar midnimadiina, midnimadiina, dulminaha samaynina, dulminaha samayna, dulmiga waa lagu jabaaye, midnimadiinana ku adkaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa uu ahaa Cali Maxamuud Jaamac oo Norway ka hadlayey, isaguna fikirkiisa runtii iyo taladiisaba si wanaagsan u dhiibtay. Waxaan ku xejinayaa Saalax Daahir Barre, brofesorkeennii. Aad iyo aad u soo dhowow.
Waad mahadsantahay inaader Cabdiraxmaanow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Dhammaan labaanta Habar Jecel ee halkan isugu timi, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waadna ku mahadsan tihiin inaa annagana nagu casuunteen shirkiina kan idiin soconaya ee Yurub ka dhacay. Aad baan ugu mahadsan tihiin. Horta intaanan u gelin labada qodob ee mawduuca ah ee laga hadlayo, oo ah shirkii Burco iyo guddiga Habar Jeclo, intaanan u gelin, horta waxaan doonayaa inaan dhammaan Habar Jeclo meel ay joogtoba, ama qurba ha joogto ama gudaha ha joogto, in ay dhammaantoodba in ay ilaashadaan wadajirkooda iyo unitigooda, inay maanta adkaystaan. Inta badan Habar Jeclo marka dhibaata ku timaado ayay isu timaadaa, markaasay is aragtaa, isindha buuxisaa. Maanta tiibaa taagan. Taasina waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay israac bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in ka qalloocan wax loo sheego oo la qabto. Weliba qoladeenan, qolyahenan qurba jooga ah, waa loo yimaadaa, waddankaa laga yimaadaa, waxa especially Europe aad baa loogu yimaadaa. Waxa weeyaan waa loo yimaadaa. Taana waxaan ku gogaabin lahaa qolyaheena qurba jooga ah ee waddanka looga imanayo, ee weliba ciddii Habar Jeclo kala qaybinaysa ay u imanayaan in aanay iyaguna cagaha dhulka uga qaadin oo ay ka joojiyaan soo dhaweynta tan iyo ay u sameynayaan, inay ka joojiyaan nin kasta oo Habar Jeclo kala fogeynaya. Way jiraan, waynu ognahay, lagamana indhalaaban karo haddii ay cid Habar Jeclo kala qaybin kartaa jirto. Taasna taasaan ka leeyahay. Haddii aan usoo noqdo shirkii Burco ka dhacay iyo hadalkii suldaanka, Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo, caafimaadkiisana ha u hagaajiyo. Labada hadda kaa haddaan usoo noqdo, horta qodobadii aad baan ugu raacay, suldaanka hadalkiisiina waan ku raacay 100%, waan soo dhaweynayaa. Sida aan ka arkayna Habar Jeclo way soo dhaweysay, aada iyo aad bay usoo dhaweysay khudbaddii iyo hadalkii suldaanka guud ee Habar Jeclo. Maantana dee leadershipka Habar Jeclo waxa weeyaan waa salaadiinta, maaha siyaasiyiinta. Waxa weeyaan waa salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhaqanka weeye. Suldaan kasta ama caaqil kastaana wuxuu kasoo jeedaa reer Habar Jeclo ka mid ah, laakiinse waxay ku soo urureysaa suldaanka guud ee Habar Jeclo oo ah Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali ayay kusoo urureysaa, isagaana leadershipkii ah. Habar Jeclona waxay ku dhaqmaysaa, ku dhaqaaqaysaa dee fariimihiisa iyo hadalkiisa ayay ku dhaqmaysaa, sida aynu ilaa iminkaba ka aragno. Taa markaan usoo noqdo suldaanku, inagu haddaynu qurba jooga nahay fariin khaasa ayuu ina faray. Taasina waxay ahayd in aynu qurba jooga haddii aynu nahay inaynu samayno guddi dagaal, inaynu samayno. Kaasna waa laynooga fadhiyaa weli inaynu samayno. Aanu soo noqdo, soo kookoobayaa, aanu soo noqdo guddiga Habar Jeclo maanta joogta. Sida aynu ognahay waa guddi iyagu isdoortay, aan reeraha iyo Habar Jeclo dhexdeeda laga soo dooran. Waxaana ku jirtaa salaadiin baana ku jira. Taasina waa kaga sibaatay oo in la isku qaldo guddigii Habar Jeclo iyo salaadiinta oo ah iyagu dhaqankii in la isdhex dhigo. Runtii anigu waxaan soo jeedin lahaa in la kala saaro oo ay guddigu ahaadaan guddi kasoo dhex baxa waxgaradka waddanka, oo iyaguna sidaa cuqaasha oo kale ka gooni ahaada salaadiinta. Taasaan soo jeedin lahaa. Kuwan maanta jooga laakiinse sida aynu ognahay, nimankii iga horeeyena ay sheegeen, dee far baa ku gudan. Dhibaata hadday jirtona sida xal loogu helaa waxa weeye in marka la arko dhibaatadu inay jirto in wax laga qabto. Haddii aan wax laga qaban dhibaatadaas way sii ballaadhataa oo way sii kordhaysaa. Marka haddii guddiga kan aan si dhaqsaa wax looga qaban oo aynaan inagu samayn guddi, maaragtay, guddiga suldaanku ina faray aynaan samayn, waxa weye dhibaatadu way sii jiidmaysaa. Maanta Habar Jeclo waxay ku jirtaa xilli, waxay ku jirtaa dagaal. Waa xilli aanay iyadu, waa dagaal aanay dalban, laakiinse lagu soo duulay. Maanta waxaa la haystaa dhul Habar Jeclo ah ayaa makhaayada laga furtay oo la haystaa. Dee ninka yidhaahda dee aynu nabad qaadano, dee ma arko anigu nabadaas isagu meeshuu ka arko. Dadku waa kala ra'yi duwanaan karaa, laakiin tan ra'yigan maanta waxa weeyaan waa mid dagaal. Mid dagaalna ra'yi kala duwan ma aha. Waa mid dhulkaagii la haysto, waa mid dad shacabkaagii la laayay, waa mid wadaado iyo adina la laayay. Ma aha mid maanta la yidhaahdo aynu nabad qaadano. Anigu ma arko oo uma jeedo. Habar Jeclona waa ka mid, Habar Jeclona way isu tagtay. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa Habar Jeclo inay ahaato mid aan kala baydhbaydhin ee danteeda ah ee danta guuda ay ku dhaqaaqdo. Maanta maaha maalin siyaasadeed, maaha maalin layskala qaadqaado oo qabiil qabiil laysu kala qaado oo Habar Jeclo ay reer reer isu kala qaado. Maaha mid ay tidhaahdo ninkaas siyaasiga baanu daba joognaa oo lagu daba faylaya. Maya, uma jeedno, diyaarna uma nihin. Habar Jeclo Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali bay ku daba faylsan tahay.
Fariimihiisii ayuunbaynu fulinaynaa inaguna. Waxaan jecelahay inaan intaa kusoo koobo. Waadna mahadsantihiin dhammaantiinba. Cabdiraxmaan oo adiguna inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay shirka kan aad soo qaban qaabisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Saalax Daahir Bare oo inagala hadlayay waddanka Maraykanka. Saalax, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiguna taladaada quruxda badan. Jiif caaqilku wuu inoo soo gebagabaynayaa. Waxaan ku xejinayaa siyaasigii weynaa Mustafe Cabdi Cartan, Canada. Soo dhowow, saaxiib.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ubaxle Media oo isu keenay dhammaanteen. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa xubnaha halkan ku jira ee dunida dacladeeda kala jooga. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha qaayaha iyo qiimaha leh ee na dhegeysanaya doodan caaw halkan uu inoo soo abaabulay walaalkeen Cabdiraxmaan Ubaxle. Markaan intaa ka tago, hadalku waxa weeye hadal haame lagama buuxsho. Dee maanta oo dhan bay saaxiibaday hadlayeen. Marka waxa fiican in nuxurka su-aalaha loo soo jeesto. Haddii aan ka hadlaano labada arrimood ee walaalkii Cabdiraxmaanna weydiiyey ama uu noo soo jeediyeyba, mid waa shirkii Burco. Ta koowaad aan ku bilaabe shirka Burco. Waa mahad Ilaahay haddii ay Habar Jecla maanta shirtay iyadoo colaad dhulkeedii ay ka taagan yihiin. Shirkaas shir qiimo iyo qaayalaba ahaa, si fiican u dhacay. Waxaad seed moodaa markii dambe in waxyaabo kale laga daba keenay. Waxaan si aan ku talinayaa inuu shirku noqdo sidii uu ku dhammaaday in lagaga howlgalo shirkaa tala wadaag. Shirkaasi qodobo iyo go-aanaa ka soo baxay, go-aano aad iyo aad u wanaagsan ba hahaayeen. Go-aanadaasoo dadkii badnaa ee darafyada kala jaadka ahaa ay isugu yimi meesha qaar ba qodobo lagu qancinayay. Waxyaabaha waa jireen waxyaabaha qalada oo dee shirka ka dhacay. Waxaa ka mid ahayd tii maxaabiist ahayd. Diinta Islaamkana kuma jirto, ta shareecada Islaamkana kuma jirto, ta kumana jirto ta international lawska dunida oo dhan. Maxbuus aan ikhtiyaar lahayn in inta laga soo hadalsiiyo reerkiisii iyo carruurtiisii laga hoysiiyo shir ay beeli leedahay layaabo ka hadal. Anigu waxaan taa u haystaa inay tahay mid dembi laga galay maxaabiista, dembi laga galay qaranka Somaliland. Maxaabiistaasi reer kastaba way lahaayeen. Waxaase ayaan darro ahayd in halkaa maxaabiist isku jilaba laga hadalsiiyey, kuwaasoo dadkii danta ka lahaa ay keeneen. Ta kalena waxay ahayd daba hadalkii laga daba hadlayey shirkii markuu dhammaaday. Waxaan anigu shirkaa kusoo goynayaa, go-aankiisana lahaa, go-aanka kama dambaysta ee shirkuna soo gunaanaday oo aan ku raacsannahay ama ku taageersannahay haddaan nahay beelweynta Habar Jeclo meel kastoon dunida dacladeeda ka joogno. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaadna ha siiyo, cibaado suubanna ha ku noolaado Aayatullah Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo ah halka ugu sarreysa Habar Jeclo oo madaxiiya. Isagaa soo gunaanaaday, go-aanadiisiina uu soo jeediyey iyo kuwii shirkana dee in laga daba hadlo ama laga daba qaato aniga ilama qumana. Halkaasaan shirkaa ku dhaafayaa iyo arrintaa. Arrinta labaad waxa weeye beelweynta Habar Jeclo. Habar Jeclo dagaal ay dee beel ahaan ku jirtay ma jirin. Qarankaa Somaliland ee lagu soo duulay ee sanadaha badan loo soo abaabulayey in lagu baabi'iyo qarannimada Somaliland ee laysaga yimid dunida dacladeeda oo dhan, huwantu isaga timi iyo waxay ku caga qaataanba, cagaha ku qaataanba, kuwaasoo ay ku jiraan qaar innaga inaga midihi oo dalkeenna iyo dadkeenaba ka mid ah oo
Aad mooddo inay taageerayeen adin iyo afba. Waxaan anigu jecelahay Habar Jeclo cidna duulimaan kuma aha, qarankana ciidan qaran baa jira oo dee ilaalinaya xuduudihiisa, laakiin Habar Jeclo waxaa waajib ku ah inay degaankeeda haddii dee loogu yimaado dee ay iska difaacdo. Degaankaas oo ah degaankii lagu soo xadgudbay, Boqodharkeyn la gubay, cagafya loo soo qaatay, Boodhley la gubay, Maskax Boqole dad masaakiin oo reer miyiya lagu kaxaystay, lagu qafaashay. Anigu garan maayo dadkan nabadda sheegaya nin aan nabad rabin sida ay iyagu nabad uga helayaan, waayo markuu maanta nabad ku dhawaaqa ayuu berina wax kala samaynaya. Ninaan aamini karaba ma aha, waayo waa dad huwan oo ishaysta oo iswata. U malayn maayo anigu beesha Dhulbahante in ay tahay beel muxuu ahaa waxaan dee soo samaysay. Waa mid lagu kalifay, waa mid lagu kalifay oo la sameeyey oo looga yimi dibadaha. Beesha Dhulbahante waxay ku noolaayeen nolol barwaaqa ah iyo cisiya. Saddex jeer baan anigu gobolka Sool iyo caasimadda gobolka Sool Laascaanood gaadhay. Saddex jeer oo aan tegeyba Laascaanood isbeddel weyn baa ku dhacay, horumar weyn baa ka socday, jaamacadaa ka socday, wax kastaa ka socday oo horumar ah. Hase yeeshee dad dana gaara leh ayaa dibadaha uga yimi oo waxoodii dhan burburiyey, ayaguna way iska garan waayeen. Marka Habar Jeclo cid ay ku duulaysaa ma jirtay, degaankeeda ilaashanaysaa. Waxaanan kula talinayaa meel kastoo ay dunida dacladeeda ka joogaan inay diyaar u noqdaan hadalladii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayaan kula talinaya, taasoo ah midnimo iyo inay wax iska celiyaan, dhulkoodii la qabsadeenna ay dib soo ceshadaan. Taasoo halkaa hataan kaga baxaya iyadana. Maanta xilli siyaasadeed ma joogno, xilli kala faquuqa ma joogno, xilli xisbiye iyo ururo ma joogno. Dagaal baa waddanka ka socda, qaranka lagu soo duulay. Dagaalkii lasoo dhaafiyey iminkana waxaa la rabaa in dagaalkeeniiba la qabsado. Waa kuwii ay salaadiintooda iyo garaadadooda ku baaqayeen ilaa iyo gaatamaan qabsanayna iyo Burco. Marka nin la leeyahay dhulkaagii baa la qabsanaya oo maalin kasta loogu baaqayo, oo maanta ugu dambaysay uu Firdhiya hanjabayey ninka isku sheegaya inuu madaxda u yahay, anigu garan maayo kuwa doonaya nabad halka ay nabadda ka doonay ka helayaan. Taasna waa taa. Marka midnimo, midnimo iyo baaqii suldaanku aynu raacno weeye. Ta ugu dambaysaan ka hadlaya waxaa weeye guddiga beesha ee la sheegaya la sameeyey. Guddigaa markii la sameynayey, qof kastoo Habar Jeclii wuu ogaa inay koox yar samaysay. Hase yeeshee waxaa haddana laysaga indhasaabay ama loo dhaafay midnimada reerka. Hase yeeshee waxaad moodaa guddidii inay hawshoodii howlgab ku noqotay. Imika muddo badan oo imika dagaalkaasi ka socday jiideennaa saddexda aag, aagga bariga ka xiga Oog, Goosaweyne iyo Fadhiya, aaga Boqodharkeena dhexe iyo Balle Cumar, aaga Qorilugud iyo Maskax Boqolle iyo Meegaagle, saddexdaa aag midna guddidaasi may tegin. Ilan baridaduna waa sade, xitaa kamay hawlgelin, may tegin, may soo egin waxa dagaalkoodii ka jira. Garan maayo dadkay guddi u yihiin. Waxaan ku talin lahaa inay Habar Jeclo dib isugu noqoto, jiif caaqilada iyo cuqaashu inay ka howlgalaan in ay sameeyaan guddi dagaal oo ka howlgasha degaankaa, saddexdaa degaanba, oo leh guddigii howlgelinta saraakiisha, guddigii dhaqaalaha, guddigii maxaa ahaa mediaha iyo informationka ay sameeyaan ayaan kula talin lahaa. Guddiga Habar Jeclana waxaan jecelahay in laysaga yimaado oo dib laysugu soo noqdo, waayo guddi waxaa lagu laysaga yimaado oo laysku afgartaa waa marka dee shirweyne lagu ansixiyo. Shirweyne dhacayna ma jiro, waa kii damaantii loo tago waabu dhacay in lagu ansixiye. Xitaa waxaad moodaa in layska ilaawayo aan lagu ansixin oo halkaasna ay dhaaftay oo qaladaadkii shirka ay ka mid tahay, iyadana waaban ilaawey. Waxaan markaa usoo jeedinayaa cuqaasha iyo salaadiintaba iyo madax dhaqameedka qaranka, war ummadda dhexdhexaad baa u tihin.
Habar Jeclo waxay ku jirtaa xisbiye iyo ururo, 13-ka ururba way ka tirsan yihiin. Waxaa cajiiba in ninkii suldaanka ahaa ama madax dhaqameedka ama caaqilka isku sheegayay ee 13-ka nin isku faamiliga ah ku kala jira ururada intuu dhaafo 12 mid raacaya u eexanaya. Aniga waxay la tahay mid qaldan, waxay tahay mid aan wanaagsanayn, mid aan reerka u wanaagsanayn. Marka waxaan iminka idin leeyahay guul iyo gobonimo iyo inaan isku duubnaano, dhulkeenni soo dhacsanno, qaranka isdaba taagno, ciidamada qaranka soo taageerno meel kasta ay joogaanba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinla garab galo, guul iyo gobonimo, hadal iyo hawl badan waan dhameeyey, waa mahadsantihin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Mustafe Cabdi Cartan oo ka hadlayey magaalada Toronto ee waddanka Canada. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa talada wanaagsan aad dhiibatay. Waktigu waa isgurayaa, waxa aynu wakti badanna waa hadlaynay, dadkuna kala badan bay leeyihiin. Waxa aan kusoo khatimaynaa insha Allah Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo magaalada London ku sugan in uu isaguna taladiisa iyo gabagabadiisa inoogu soo gabagabeeyo. Jiif Caaqil, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba waa idin salaamay asxaabtiina halkan dood wadaagaayo ku leenahay ee caawa halkan aad isugu qaayo yeedhay. Cabdiraxmaan Media, aada iyo aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa inaad igu soo xasinto doodan sharafta badan ee qiimaha badan ee haldoorka iyo labeentu ay fadhiyaan. Waxaan kaloo aada iyo aada u salaamayaa xoogaga SSB ee ku sugan goobaha haddii aan laba ku reeyay dagaalka. Waxaan mar saddexaad salaamayaa shacbi weynaha Somaliland meel kasta uu joogo iyo shacbiga haddii aan laba karo beesha Habar Jeclo. Dhammaantiinba mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxa la yidhi hayaan dabadii iyo hadal dabadii midna laysma taago. Anigu de hadalka waa ugu dambeeya. Haddii miiraala do-o oo roob mahiigaani do oo meel abaara ku hooro oo hilfaha u qaado, haddii laba kuuraya haddaan tumay uga dambayn, haddii lama digato ama doogu kama soo baxaan. Markaa anigu tumaygii de idinka dambeeyey uun baan ahaye, miiraala wuu da-ay. Hadduu hadal wax taraayo, haddii laba kuri abaabul wax taraayo, haddii laba kuri wacyigelin wax tarayso, haddii laba kuu roon yahay, si walba aqoon-yahankana u dhameeyey. Aada iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa. Wuxuu yidhi: Habar Joloy nabad waa jeclay helil samaysaane mar hollada haweenkuba galmada hadal la-aan diidii. Waxa weeye Habar Jeclo go-aan bay qaadatay, go-aankii Burco ee suldaanka guud ku dhawaaqay bay qaadatay. Meel kasta ha joogta, ama qurba ha joogto ama ha joogto dalka dhexdiisa, shacbigu kelmadaasa caqligiisa gashay, maskaxdiisa gashay. Beesha Habar Jeclo cidna may weerarin, iyadaa lasoo weeraray, iyadaa dalkeedii la haystaa. Sidaa awgeedna ka kaca fadhiga buu suldaanku yidhi. Wuu sheegay oo wuxuu yidhi Habar Jeclo halkii doqontu wax dareemi jirtay maanta maraysaa. Oo waxa weeye mar doqontu waxay dareentaa marka nabarku ku dhaco. Mar hore inaa wax dareentaan bay ahayd, waayo markii laga soo dhawaaqay ilaa Saaxdheer, haddii ala karo beesha Daarood meel kastaba ha joogtee ku dhawaaqaysay magaca Habar Jeclo, Habar Jeclo inay diyaar garowdeen ma diyaar garoobin, laakiin ilaa lagaga dhabeeyey oo dalkeedii la qabsaday oo shacbigeedii maatadeedii la laayey oo culimadeedii la laayey oo kuwii masaajidada ku jiraayey baxsan waayeen oo caraf loo qaatay dalkeedii oo difaac laga xidhay, may Habar Jeclo waxba may dareemin. Maanta Habar Jeclo waxaan leeyahay meel kastaba joogtaan, qowlkii suldaanka ayaa maqadisa, taas uu yidhiyada maqadisa. Ninkii qurba jooga iyo ninkii qolqol joogana jiibkiisa inuu furo, kii faramaha dagaalka joogaana inuu haddii allaba kuu riyay nafta huro. Ee oon Habar Jeclo maanta oo kale waa maalinta ay midka noqotaa, taarikhiyana waa marka ay israacdo ee ay midka noqoto ee maalinta kulul waxay kusoo gebagabowdaa wax kastaba, naf iyo maal mid kastaba ha hortee, guul bay arrinkeedu kusoo gebagabowdaa.
Habar Jeclo anigu sidii ciidankii Somaliland difaac u gelin maayo, difaac gelin maayo, odhan maayo halaydin la dhaco uun dalkiina hala qabsado. Waxa weeye Habar Jeclo xoogaga SSB ee frontline waxay waajib ku qabaan in meel kasta oo cadowgu joogo oo kaga soo duulayo, ilaa iyo Garowe ha noqotay, inay ku duulaan, inay weeraraan bay waajib ku qabaan. Waayo ciidaada ninka ka haysta maaha difaacdan ciiddaydan ka difaacanaya, ciidday difaaca tuulooyinkaygaan joogaya, boodharkaygaan difaacanaya. Waa waajib diiniyana cadow ku soo weeraray meel kasta uu joogo inaad ku weerarto, diinta Islaamka ayaa taa banaynaysa. Ninkii Habar Jeclo haddii laba qiib diineed haya ee xaaraantinimaynaya, bal isagu ha sheego aayadda xaaraantinimaynaysa cadow naftayda iyo maalkayga iyo degaankayga horta kusoo duulay. Midda labaad waxa weeye Habar Jeclo waxaa ku waajiba inay qaranka isbarbar taagto, inay Somaliland calankaa tawxiid kale cid kastoo cadow ah meel kasta ha jooge inuu la dagaalamana waa diinta Islaamka faraysa. Waayo calanka waxaa lagu taagay wacad baa lagu taagay, beelaha Somaliland baa isu yimi 5 iyo 8 shir oo u khaasa beesha Dhulbahante iyo beesha Habar Jeclaba kitaab Qur-aanka gacanta lagu saaray inaynu Somaliland wada nahnay, inaynu haddii laba kuu roon yahay maamulkaa wada dhisanayno, in Habar Jeclo oo ay cafiido wax allaale wixii Dhulbahanta u geysay iyo wuxuu 50 magaalo oo Dhulbahanta khaas u gubay, oo haddii laba kuro shacbiga Dhulbahante, Maleysiyadii Dhulbahante ee taageeraysay xukunkii Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiishii Dhulbahante in 50 tuulo ay gubeen, waa nin Daaroodoo kale gubin. Habar Jeclo way cafiday dadkii ka dhintay oo ilaa 25,000 oona oo haddii alaba kuro Habar Jeclo halkaas ay ku cafiday. Diinta Islaamka ayaa faraysa ciddii wacadkaa ka baxda in lala dagaalamo. Muqadis baa wixii lagu heshiiyey diinta Islaamka baa faraysa. Sheikha Habar Jeclo iyo suldaanka Habar Jeclo ee beenaynaya aayadda ha keeno. Waxa weeye waa wacadkii beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ay ku galaan Ceergaabo, Shimbiraale, Xudun, Awrboogays, Garadag, Yagoori, haddii alaba kuu rooya meesha la yidhaahdo Shimbiraale. Intaasna kitaabka Qur-aanka ayaa Habar Jeclo iyo Dhulbahanta si khaas isugu marayay. Marka diinta mar haddii Dhulbahanta wacadkaa ka baxay, mar haddii wacadkaa ka baxay, waxa weeye diinta Islaamkaa dhigaysa wixii lagu sheena la dagaalamo. Marka waxaan leenahay Habar Jeclo nabad heli maysa, wallaahi baydaanu helin, wallaahi baydaan Dhulbahanta uga helin ilaa iyo aan Dhulbahante la sinaan. Dhulbahante nabad waxa keela ninka la sinaada ee haddii alaba hadduu kusoo duulo ku duula, ee hadduu dadka laaya ka laaya, ee hadduu alaba kuura magaalo ka qabsada ka qabsada. Dhulbahante waxa weeye beesha Dhulbahante, anigu waxaan ahay isir iyo ab baan kasoo jeeda. Waxa weeye nin kasta oo magaca Habar Jeclo sheeganaya ninka ugu dhowbaana waxa weeye aniga iyo aabbahay iyo aabihii iyo aabihii iyo aabihii iyo aabihii bay dhalay. Nin Habar Jeclo intaasoo xidhiidha leh ma jiro aan aniga ahay. Waxa weeye waan arkaya garaadada leh nabad nabad afka kale maanta waan arkayay u baaqayay ragga Habar Jeclo ee Burco ka hadhadlayay. Waxa weeye Habar Jeclo nabad ma hayso baan leehay. Habar Jeclo inta ciidda Dhulbahanta ciiddeeda hayso oo aan taariikhda dhicin, waa markii ugu horreysay Dhulbahanta Habar Jeclo dhulka qabsado. Inta Habar Jeclo ay dhulkeeda la hayso, magaca Habar Jeclo wax nabada oo laga helayaa ma jirto. Nin Habar Jeclana nabad ma dhalin karo, haddii aan laba nin Dhulbahantaana nabad ma dhalin karo. Maalinta aynu sinaano ee haddii allaba kuu roon yahay aynu isla garanno nabadda, aynu isla garanno nabadda, 10 sanana ha socde baa haddii allaba kuu aynu ka wada hadli doonaa. Marka waxaan leeyahay anigu maadaama bahda madax dhaqameedka afkooda ku hadlayo, waxaanu qaadanay suldaanka go-aankiisa. Shacbigeena iyo aqoon-yahankiina mid guda jooga iyo mid daba joogana waxaan idinku tirtirsiyayaa haddii allaba kuu rooyahay midnimo, midnimaan idinku tirtirsiyayaa midnimo.
War Dhulbahantoo dhaqan oo haddii ala buuxa oo magaalooyinkiisii iyo dunidiisii iyo jaamacadihiisii iyo boodhan iskuulkiisii baa naf iyo maal wuxuu lahaa dhulka dhigay, oo ku baaqay inuu Isaaq la dagaalamay, oo ku baaqay inuu Habar Jeclo ugu daraanayo, oo ku baaqay inuu calanka rogayo. Waxa aniga i diiday waa maxay? Kama fara yari, kama maal yari, kama cudud yari, kama fulaysni. Waxa weeye wixii garaadada Dhulbahanta arkeen, halkii garaadada Dhulbahanta dhigeen baan anigu iyo haddii allaba kuu roon yahay suldaanka guud iyo madax dhaqameedka Habar Jeclo kalena ay dhigtay. Maalinta ay ka soo qaadaan halkii ay dhigeen, nabadda iyagaa jalow ku riday. Jalowgii ay ku rideen maantay dib uga soo saaraan, maantaasaan nabad qaadanaynaa. Marka aada iyo aada waxaan idinku mahadnaqayaa aqoon-yahankiinan, qurbajoogiinan halka isugu yimi ee taageeray haddii allaba kuu roon yahay go-aankii Habar Jeclo ee suldaanka guud. Wixii suldaanka guud ka soo daba baxa khudbadiisii ee ka hadala waa individual, maaha go-aan Habar Jeclo. Nin kastoo meel kasta, ama sheikh ha noqdo, ama shariif ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama shaksi ha noqdo, waa shaksi, waxa weeye waa qof oo taasuna waxa weeye haddii Habar Jeclo, reerkii Habar Jeclo ee silibkii Habar Jeclo ka mid ah, haddii allaba qoryahay suldaankii odhanaya aniga jilibkayga haddaan reer hebelnaanay waanu ka baxnay, markay shiraan ee halkaa istaagaan ee yidhaahdo waanu ka baxnay, taas waa meesheeda, waa Habar Jeclo ku ogaanaysa. Laakiin Habar Jeclo way midaysan tahay. Xogaga SSB na aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan aada ugu sii faraxsanay magaca SSB oo igu madi ahaa muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer, oo ilaa 2009kii maalintii abtiyaashay ay la baxeen SSC, aan SSB ana la baxay, aan goob walba isla taagay. Haddii aan laba kuuri oo aan garanayay Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle inay aakhirka Habar Jeclo iyo Dhulbaanta ku wada hadli lahaayeen, ku wada hadlayaan. Marka aada iyo aad baan ugu marwo iyo mudane dhammaan beelweynta Habar Jeclo, gaar ahaan dhalinyaradooda, aan ugu guubaabinayaa inay sharaftooda iyo karaamadooda intaba ay difaacdaan. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Guddidaa la sheegayana dee waa guddi labe, waa koox markii arrinkii Gacan Libaax. Waxaan kaloo sheegaya oo aanu Habar Jeclo iyadoo meydu yaalla durbaan tumi mayso. Raggale doorasho, doorasho, dhaar baan taa ugu marayaa shacbiga Somaliland, dhaar baan ugu marayaa xukuumadda Somaliland, xusbiyada Somaliland, beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo meydu yaallo inaanay durbaan laga dul tumaynin oo aan doorasho dhacaynin ilaa dalka Somaliland la yaado la hubiyo nabadqabkiisa, midnimadiisa iyo wadajirkiisa. Aad iyo aadna waan idin salaamay, intaasaan kaga baxa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo isaguna London ka hadlayay ayuu ahaa. Dhammaantiin intii barnaamijka ka soo qayb gashay, taladiinnii iyo runtii ra'yigiinniba si wanaagsan baa u dhiibateen. Waxaan jecelahay inuu wakhtigu iskurayo, sidoo kalena aad kala wada shaqo tegaysaan. Wakhti muhiima oo runtii idinku qaaliyana aad siiseen, sida aniguba aanu siiyey bulshadiinna, taladeediina aad u dhiibateen. Waxaan rajaynayaa inaynu, haddii aanay jirin wax kaloo lagu laraya, aynu barnaamijka soo gabagabayno.
Aad baan ugu mahadinaynaa Ubaxle 24 Media, aad iyo aad.
Aad baanu kugu mahadnaqaynaa Ubaxle 24, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, wixii dambana waynu ka wada xidhiidhaynaa si joogtaa haddaynu qurba joogga nahay. Ciddii kale ee aynu dee gaadhsiin karo na waa in la gaadhsiiya si midnimada reerka looga shaqeeyo.
Insha Allah, insha Allah. Aniguna dhinacayga waa ballan qaadayaa inaan sii wado barnaamijyada noocan oo kale ah, bulshada wacyigelinteeda iyo fariimaha ay dirayaan runtii waxgaradka beelweynta Habar Jeclo, gaar ahaan guud ahaana Somaliland, qarankeena Somaliland. Wax kastoo u dana aniguna waan sii wadayaa. Barnaamijkeena caawa intaa ayaynu ku gabagabaysanaynaa. Idinkana waa idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Daawadayaal, waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Barnaamijkayga fiidnime caawana intaa ayaanu idinkaga baxaynaa. Haddii Alla ka dhigo intaynu mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.